Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Saala ayaa caawa wararka halkan kasoo jeedinaya. Aynu ku bilownay, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kordhiyey muddada doorashada isku sidkan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen codsiyo uga yimid dhinacyada u tartamaya doorashooyinka Koonfur Galbeed, waxaana la go-aamiyey in doorashada la gaarsiiyo 15-ka bisha May ee nagu soo aadan, haddii Allah u qadaro. Dhinaca kalena, magaalada Baydhabo waxaa si xoogan looga dareemayaa qulqulka mas-uuliyiinta u tartamaya madaxda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan kasoo diray Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa si aada looga dareemayaa mashquul aada u daran oo la xiriira diyaargarowga iyo qabanqaabada ku aadan doorashooyinka la filayo dhowaan inay ka qabsoomaan magaalada. Maalinba maalinkii ka dambeeya waxaa si aada usoo gaaraya musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada, iyadoona soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo oo isugu soo baxeen dadyow aada u fara badan oo u badnaa taageerayaal. Ugu horeyn waxaa la hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo musharaxa si aada u soo dhaweeyey.
Sharaf wiinga ningata intun tiro ee walaale ee oo hadda geeka fadaan isbedelka ee mayla raaysa dowladnimo iyo maamul nadiif ee iyo fadaayan, insha Allahu tacaala Ilaahay aan waafajii doono. Eedeeda aan mahadsantiin. Wala yar hadda dhii oo mayla raayis airportkii malgal kor iyo walaas lisiin eri wayleen aragaasan, yani asbaaba ama sababo oo amni leen araga, ujeedooyin kale iyo onayto walkalku duugun nan aragteen. Wadanku wadankaanu war isla leeyi malshalle lankasta musharax ina way buaha qaabkii kukooy sidii kukooy isla aragahaynaan. Haddana insha Allahu tacaala dowladnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyana deegasa Ilaahay idin shay ini garbolis qabsado guud ahaan deegaanadun dadka ka jeedaan maylaray Digil Mirifle e Koonfur Galbeed inti ku kulman oo maylaray walku wada le, insha Allahu tacaala may maslaxan ee deganaan iyo maylarayso dowlad wanaag iyo lan Ilaahay subxaanahu watacaala ka badbaadi doon sabab un ku helo doon wadanku iniyo islaaxiyaan iyo Ilaahay rajeeya ka rajayaan subxaanahu wa tacaala. Eed eedan mahadsantiin. Warkina may ku wareejiyey insha Allah musharax madaxweyne Doctor Cabdicasiis, insha Allahu tacaala.
Musharaxa Cabdicasiis Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa dhankiisa si aada ugu mahadceliyey dadkii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in mar walba taageerayaasha u rajaynayo guul iyo inuu noqdo madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Airportka lay ahaatay, inta lay ahaatay isku toowo, alxamdulilah, alshukru lilah rabbilcaalamiin. Sida malaaga ari arantun waylikiyaaba inti aran amni ito, insha Allah dowladdan uni la dohwaana isdejiya walaagi oo la hirhiriyey oo aan dhigay oo wadooyinka la hirhiri, taasna ay la furay, amniga ay la ka dadaalay. Balan weyning itaa galabta, insha Allah galabtaas aragaa. Dowladduna la dohwaana, insha Allah is afahmaana dhigi karo soo amniga ay laka dadaalay, insha Allah. May welaysinka mahadnaga fadee iraabtu siyan surunteen oo hay dhawayteen, eedasinka mahadnage, eedasinka mahadnage, insha Allah abaala iilatin anana siin dadaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daahfurtay mashruuc bulsho oo loogu talagalay isku xirka dowladda iyo bulshada. Wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Xaflad ballaaran oo lagu daahfuray mashruuc loogu magacdaray Bulsho oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa ka socday dowlad goboleedyada dalka, xubno ka mid ah beesha caalamka iyo marti sharaf lagu casuumay. Cabdiraxmaan Axmed Faarax oo ah isku-duwaha mashruuca Bulsho ayaa waxa uu u sharaxay madaxdii ka qayb gashay munaasabadda Heerarkii uu soo maray mashruucan oo loogu talagalay in lagu daadajiyo dowladnimada.
Waxaa loogu talagalay 3 sano iyo barka u horeysa inuu shaqeeyo haddii Ilahay idmo. Waxaa ku xigta marka 35-ka milyan waxaa la socota 5 milyan oo la rabo bulshadu inay ka timaado, bulshadu ku darsato si ay u noqoto markaa 40 milyan. Sanadka waxaa laga fulin doonaa dhammaan dowlad goboleedyada, wuxuuna xoogga saarayaa meelaha fogfog oo aan mashaariicda dowladeed iyo kuwa hay-adda aan ka faa'iidaysan.
Qaar ka mid ah wasiiradii ka qaybgalay munaasabadan ayaa sheegay mashruucan inuu yahay mid weyn oo dadka Soomaaliyeed lagu gaarsiin doono dowladnimada, isla markaana lagu daadejin doono awoodda.
Kani markaa wuxuu u gudbay heerkii saddexaad ee dowladeed oo ah heerkii, maxaan ku dhahdaa, dowladaha hoose iyo bulshadii ku xidhnayd adeegaas ama ay u adeegaya heerkaa dowladeed, in iyagana la siiyo kaalmaday u baahnaayeen, hadday tahay in tamartooda kor loo qaado ama awooddooda iyo waxqabadkooda, capacitygooda kor loo qaado, hadday tahay hagaajinta adeegyada ay bixiyaan iyo tayadooda in kor loo qaado, qorshayntooda, siyaasadooda, diyaarinta miisaaniyaddooda, isla xisaabtankooda, daahfurnaantooda in waqti iyo shaqo la geliyo, in sidoo kale bulshada iyo dowladdii la isku xidho. Oo wuxuu ka hadlaya hadda coordinatorku social contract, in la xoojiyo heshiiska bulsho. Dastuurku waa heshiis bulsho baynu nidhi, in badan baa laga hadlay, maadaama weliba aynu ku jirnay xilli dastuurka la dhammaystirayay, dadka dhegahooda aad bay ugu badnayd heshiis bulsho. Heshiiskaa bulsho inuu adkaado oo dowladdii iyo dadkii isgaadhaan ayuu mashruucani hirgelintiisu lafdhabar u yahay.
Waxaan aragnaa runtii dowlad dhiska Soomaaliya maalinba heer buu soo marhayaa, laakiin mashruuca Bulsho maanta waxaa ka muuqata inuu runtii uu yahay mid aas-aas u ah waxqabsiga bulshada iyo dhinaca kale contributionkii heerarka kala duwan ee dowladda federaalka iyo isteediyada iyo ilaa dowladaha hoose oo wada shaqayn ay ka wada dhaxayso. Runtii aad iyo aad baa runtii aan ugu faraxsanahay munaasabadan oo aan isleeyahay munaasabad dadka Soomaaliyeed qaali u ah weeye.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cali Xoosh, oo wasaaraddiisu ay soo diyaarisay mashruucan Bulsho, ayaa sheegay mashruucu inuu yahay mid guuleysan doono, isla markaana wax u tari doono bulshada Soomaaliyeed ee joogto gobol, degmo iyo tuulo si ay u gaarto dowladnimada.
Mashruucan wuxuu wax weyn ka tari doonaa dowlad dhiska dalka. Waa mashruuc yimid xilli adag oo dadka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u baahnaayeen mashruuc daadegsan ilaa xadkan. Maadaama aan maanta daahfurayno mashruucan dowladaha hoose ee bulshada iyo dowladaha heerarkeeda kala duwan ee ay fulin doonaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan muujinno daahfurnaan maaliyadeed iyo dabacsanaan shaqo. Sidoo kale, in hay-adaha dowladda ee mashruucan bahwadaagta ku ah ay si dhow u wada shaqayn doonaan wasiirka maaliyadda ee federaalka iyo wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa in dhammaan mashaariicda ka shaqeeya dowladaha hoose ay dhammaystirmaan, noqdaanna kuwo iskaabaya. Wasaaradda ayaa hubin doonta isku dubaridka dhammaan howlaha mashaariicda si looga baaqsado isku dhac shaqooyinka ah iyo gaabis shaqo.
Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfurayay ololaha urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Suleymaan Nuur ayaa ka waramaya faahfaahinta.
Munaasabadan oo lagu daahfurayay xafiiska iyo ololaha urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ugu waaweyn dalka ayaa lagu qabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Munaasabada oo ahayday mid ballaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo taageerayaal badan oo u jadbaysan doorashada qof iyo codka ah ee degmadooda ka dhacaysa, islamarkaana taageero u muujinaya urur siyaasadeedka Towfiiq oo ka mid ah ururada ugu tunka weyn dalka.
Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa tilmaamay in ololaha ururka ay toos u bilaabatay, iyaga oo dadweynaha ka codsaday in ay codkooda siiyaan ururka.
Digri mii hogaamiyow, diinta islaamka mii hogaamiyow, ugu horta markii hore sheekhaanoo taageersanaa madaxweynenimada laga saayo. Way maleeye sheekha haddii guulaysido inuu diinta islaamka dadka ka xukumi doono, cadaaladna dhaxlo doono iyaa maleeye. Sheekha haddii marba guulaysado cadaaladaa kooyaas, cadaaladaa lahale.
Ahayno oo maaragtaa layska rabo. Haddana taasaa Ilaahay mahaddaasii sheegaana dadweynaha oo wadaweynka nool. Ilaahay mahadda una isu shardiino oo maaragtaa uuna sika dhawaanaa una diinta lankiinin haayo ilaa maaragtaa taageersana. Haddana Ilaahayaa mahadle ninkii xafladan dhigay aad iyo aad baan ku mahadsana.
Sheekh Shaakir, xisbigan Tawfiiq oo hadda la magac baxay ururka siyaasadeedka, aad ayaan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Wallaweyn, waana taageersannahay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, maadaama aan diinta aan ku dhalanay, aan ku soo barbaarnay Soomaaliya, waxaan malaynaynaa diin waa kulli waa wada Islaam, sharqi iyo maqriba. Soomaaliya maanta waxay haysataa assunna waljamaaca. Maanta haddii assunna waljamaaca ay xukunka qabsato, waxaan jeclahay inaan nalagu xukumi doono sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ee inoo soo dejiyey. Marka waxaa aad iyo aad u soo dhaweynayaa dhalinyarada ee juhdiga geliyey ee urur siyaasadeedka la baxay Tawfiiq.
Gadaaley mayka goranaa wal tawfiiq la dhahaw, sida culummadan inshaagtana tawfiiqta maba la halo korba, macnaha maylinka halo korna waay. Xagga diinta Ilaahay baa kusii yaraatay, wali in yaraata inay macduun ato waay. Tan kale may kale gadaaley ku ara waa haye faras. Culummada sidii inshaagta faras waa ku qiimo badan xayawaanaadka ee ma jiro. Haddii intaas la doorada oo magac una basana maga beegni nabad, hadhow Ilaahay cadaabtiisa ka gala doono. Ma iska ognaa maga fayli Ilaahay nibiyi shalay markii una meelasintaw linu azuume dhammaantaana muustikii dheelaani biniaadinka ini isku bedelamaaw heeskaas isku raaco isdaani. Haddana inta geega markii la koy, haddana digriidini bilaaw, haddana isku digriyo gal. Marka biniaadin xaaladii saas waaye, laakiin ma aad iyo aad uga faraxsiyaa naftaan walnay surile imaamalnay sugne too nabadoonka hadda dhahay waaye. Ummado walaalwa, ummado walaalwa Ilaahay ha ku dhika culummadan nin sheegta kitaabeeda ka qoran yihiin.
Walniiwaale rooba la hale dhibka wiilu ku baxe sidaan insha Allah idin soo dadilayno tawfiiq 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 wayn dhahay in Ilaahay tawfiiqa waafajiyo tawfiiqa kulankeeta. Marka waxaan dardarkan iyo hiwlooba iyo ladiba warjarana waana dhammaaday aragtay qabiil qabiil iyo saartaan iyo dhammaatay laba oshay inii oo warka halo insha Allah way rajayaane in tawfiiqa halo codka, in tawfiiqa halo diinta, in tawfiiqa halo talada rasuulka insha Allahu.
Reer Wallaweyn in codsho xisbigan Tawfiiq inka deeqaan insha Allah. Tawfiiqna loo balan qaadaase in howlahaas iyo wal kasta oo deegaankan qabyo ku ah inay dhammaystirto, wal cusubna isaa'ideeyo. Waqtigana aadaan koobanya, marka walbadan hadan lahay, laakiin waqtiga insaamaxaane intaasaasi gabagabaayey. Wamaa tawfiiqii ilaa billah, wallahu aclam.
Waxaan ugu salaa salaamta islaamka, anigoo ah Erda Maxamed Axmed, waxaan taageersanahay xisbiga Tawfiiq. Annaka dhan waxaan nahay Tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta iyo bulshada ku nool degmada Baraawe ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka urur siyaasadeedka Tiir oo maanta munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Baraawe. Waryaheena Aweys Muumin Xasan ayaa inoo soo waramay.
Magaalada Barawe ee caasimada Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taasoo lagu daahfurayo xarunta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir ee degmada Baraawe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha dhexe Cabdirasaaq Maxamed Axmed Milishibiyo, Mas'uuliyiin heer degmo ah, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Ka qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka xaruntan cusub, iyagoo tilmaamay inay muhiim u tahay xoojinta ka qaybgalka bulshada ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo horumarinta siyaasadda dalka.
Annagoo odayaashii ah waa soo dhaweynaynaa xisbiga Tiir haddii Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah. Gacmo furan iyo qalbi fiyow idinku soo dhaweynaynaa, waana idin shaqaynaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo sida haddana wadoonka inshaagi ha qaado waayaan hoteeladii magaalada laha kula obsadi garoonkan la niskashaani may malayana inay xisbigan xisbiga anka taya badan mase anka tira badan degmadan Baraaw useeyay xisbiga Tiir. May hadhawaayana xisbigan mayna ha ka dhawaayana gacmo furan ha dhawaada.
Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo maanta lagu daahfuray magaala madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Baraawe.
Astaantiisuna waa Ururka Cadaaladda iyo Midnimada Soomaaliyeed, ama heer state ama heer federaal ama heer gobol ama heer degmo ayuu ka looltamaya. Ururka astaantiisu wuxuu hormood u yahay ururada ogol si nabada in la isku doorto oo la gaadho qof iyo cod doorashaah inay ka dhacdo Soomaaliya.
Ururka Tiir, sida tiir geedkaas waa ujeediin hadda sidaa uu toosan yahay, kaas ayaa tusaale inoo ah. Tiir waa wax kasta oo adduunyada yaalla. Tiir waxaa la yidhahdaa waxa celiya ayaa tiir la yidhahdaa.
Inaan taageerno diyaar baan u nahay, hiil iyo hoobba diyaar baan u nahay.
Mas'uuliyiinta xisbiga ayaa dhankooda sheegay in xaruntan ay door weyn ka qaadan doonto wacyigelinta bulshada, xoojinta midnimada iyo dhiirigelinta shacabka si ay uga qayb qaataan doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimo hufan.
Xisbiga Tiir, sida hore loo sheegay, maanta xafladooda daahfurka ayuu ahaa. Marka sida intaan ujeedaan kasoo qayb gashay waa ujeedkaasuu ahaa, waana wuxuu ahay ujeedka waxaa waaye waa bulshada way ka dhabeeyeen, waxaa shucuurtooda way muujiyeen, waxay caddeynayaan inay Tiir muxuu ahay ay garab taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay wada shaqeyn muxuu ahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Ururkaani oo Cadaalad oo Midnimada Tiir la yiraahdo, inaad soo dhaweysaan, codadkiina aadna siisaan. Musharaxiin badan meesha joogaan oo aniga aan ka mid ahay. Marka waxaan rabnaa inaan isbeddel aan sameyno degmadani.
Meeshan aan ku hayno xafladda Midnimada Cadaaladda Tiir, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay khayr noogu soo dhammaato, inaan guulaysano. Ilaahay hana guuleeyo insha Allah. Wixii Ilaahay guuleeyo unbaa guulaysta. Dardarwarin wax la yidhaaha jiro, la iskala dardaarmo cadaaladda iyo midnimada. Dee waxaan raadinayna intaas Soomaaliya raadinaysa u rafaadayna soo cadaaladda maahan.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir, Mudane Cabdirasaaq Maxamed Axmed Minashiibiyo, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka xaruntan uu yahay tillaabo muhiim ah oo lagu ballaarinayo howlaha xisbiga, islamarkaana bulshada lagu gaarsiinayo aragtidiisa siyaasadeed. Ugu dambeyn, waxa uu ugu baaqay shacabka Baraawe inay ka faa'iidaystaan fursadaha siyaasadeed ee jira, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan dhismaha mustaqbalka dalka.
Waa daahfurkii anugu talagalnay inaan daahfurno ololaha doorashada qofka iyo codka ah oo baalkii lagu baalkii ii sheegtay ururada siyaasadoo dhan oo Soomaaliya ay u dareereen. Annagu waxaan nahay urur siyaasadeed ka mid ah ururadaas. Waxaan u nimaadnana meeshaan in aan ku wacyigelinno dadka oo loo daahfuro afkaarta uu leeyahay baalka ii sheeg ururkan. Ururkan waxa waaye waa urur midnimo leh, waa urur cadaalada, waa urur laga helaayo wixii lagu shubto. Haddii aadna siidaan codkiinnana, waxaan ku dadaali doonnaa horumarka gobolkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel ay joogaan.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay bilaabeen olole lagu burburinayo dhismooyinka sharci darrada ah ee laga dhisay dhinacyada wadooyinka. Waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa furista wadooyin xirnaa, sidoo kalena waday qorshe dib loogu soo celinaya bilicda magaalada Gaalkacyo, ayaa burburiyey dhismayaal si sharci darra looga dhistay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo caqabad ku noqday isu socodka iyo dhaqaaqyada ganacsi ee bulshada reer Gaalkacyo. Maamulka ayaana muddooyinkii u dambeeyey shacabka farayay inay banneeyaan wadooyinka, sidoo kalena aan si sharci darraa loo dhisan karin meelaha bulshada ka dhexeeya.
Agaasimaha waaxda howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Abshir Maxamed Xasan, ayaana ka warbixiyey ololahan lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada, sidoo kalena lagu furayo wadooyinka xiran ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
U ah bulshada iyo isku soo socodka gaadiidka runtii si fiican u anfacaysa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada iyo dadka runtii meelaha kuleh dhulalka inay ka qayb qaataan wadafurooyinka waddada xiran. Runtii waa muhiim, waddo waxbaa laga qaadaa, waxba lama dhigo. Waxaan ugu baaqayaa dadka jooga degmada Gaalkacyo inay runtii ka qayb qaataan waddooyinka xiran, oysan runtii caqabad ku noqonin in waddo la xiro. Waddo waxbaa laga qaadaa, waxba lama dhigo. Waan u hambalyeynayaa runtii dadkay runtii oggolaaday in derbiyadooda la dudumiyo, waxayna qayb ka tahay runtii derbiyada waaweyn oo xiran in runtii u noqoto cashar ay u noqoto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waan u hambalyeynayaa runtii dadka dhulalka lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka Taqwa ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waryaheena Qadar Dhaqane ayaa inoo soo diray warbixinta.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha mashaajidka Suuqyaasiin ee ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay faahfaahiyeen halka uu marayo dhismaha masaajidka, iyagoona fariin u diray dadka muxsiniinta ee Alla wax siiyey in door wanaagsan ay ka qaataan dhismaha masaajidka. Waxay sidoo kale ay la hadleen culummadani ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed si dhankooda ay uga qayb qaataan, islamarkaasina kaalin lixaad leh ay ka qaataan dhammaystirka iyo dhismaha masaajidka Suuqyaasiin ee ku yaala xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo.
Waxaan dadka codkan u duubayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan ee Soomaalida ah meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Birmingham, gaar ahaan reer Birmingham baan u duubayaa Masjid Araxma iyo masaajidda kaleba. Masjid Taqwa markii waddooyinka laamiyada la sameeyey oo aad arki doontaan insha Allah tabaaraka watacaala, oo waxaa weeye masjidkii waddadii baa qayb masjidkii qayb ka cuntay, masjidka hoos buu galay, masjidka dadkiibuu ku yaraaday, tafaasiirta iyo duruus ka socota awgeed dadkiibuu ka yaraaday. Sheekh Shukri ayaa waxaa weeye Sheekh Maxamed Shukri baa wax ka akhriyay Cabdiweli tafsiirka. Waxaa weeye dadku meel istaagaan bay waayeen. Saa darteed masjidkii waa la dumiyey. Waxaa khasab noqotay in la dumiyo si loo waasiciyo, korna loogu soo qaado laamigii uga soo kormaro, maadaama biyihii kusoo rogmadeen. Dadka ay garan doono oo halkan codkooda ka gaarsiinayo waxaa weeye, waxaan leeyahay qof walbow waxaad ku darsan karta masjidka maanta intaynu kaa dhammaan yay fursaddu ku dhaafin. Intuu shubku socdo, intuu dhismuhu socdo, ka qayb qaado si aad guriga janno alla kugu jannada guri alla kaaga dhisa subxaanahu wa tacaala. Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, kama qaala nabiyu sal ly slam. Qofkii guri Ilaahay u dhisa, waxaa weye masjid u dhisa Ilahay dartii, guri jannada Ilahay guri uga dhisaa. Gurigaas hala ekaado dhabad shimbir, dhabad bulkeed hala ekaade, ama meel ukun shimbir ay dhigata hala ekaade, ama ka sii yaraadee. Waxaad ogaataan maanta waxaad baxsato ayaad beri u baxsanaysaa.
Masjidkii Taqwa oo dadka reer Kismaayo u yaqaanaan Masjid Suuq Yaasiin, oo masjid hore oo shaqadiisana ay culimadu sheegeen oo in badan soo shaqaynahayeen, casharaduna ka baxaan si joogto ah, oo mashaa'ikhda sheekha jooga hadda ee duruusta ugu badan ka akhriya Sheekh Maxamed Shukri Cabdiweli uu yahay. Waxaan ku darayaa culimada hadalkooda baaqa ah ee ay dadka ugu baaqahayaan inay masjidkaas dhisaan, dhammaystiraanna, si baahidiisu maxaa la yidhaahdaa looga baxo baahida loo qabo, oo meeshii oo cidhiiri noqotay say culimadu sheegeen, iyo isaga oo jidka uu ku soo aaday, jidkii markii uu ka marayna ay biyo soo galeen. Waxaa ka mid ah waxa masjidka lagu bixinayo markii laga yimaado sheekha xadiidkii uu sheegay in janno lagu helaya ah, hanti wey, nooca hantida ka mid ah. Hantida in la tabcadana waa jecelnahay.
Kuna magac dheer Suuq Yaasiin. Masaajidka dhismaa ku socda, waad u jeedaan dhismihiisu inuu bilow yahay. Masaajidkaasi marka hore masaajid yar buu ahaa, dib baa loo dumiyey markii laamiyada iyo wax la dhisay, waxoogaa culays baa ku imaaday. Waxay noqotay masaajidkii inay laamiyada ka kormaraan, biyihiina ay gudihiisa soo galaan.
Asagana uu dadka qaadi waayo, maadaama masaajidka isgoys uu ku yaallo, jamaaco badanna ay masaajidka ku xidhan tahay. Masaajidka wuxuu u baahday in la dumiyo oo kor loo qaado, dabaqyana la saaro. Masaajidkaasi hadda waxaad moodaa qeybtii hoose ayaa shubkeeda hadda uu dhow yahay, oo usbuucan la doonahaya insha Allahu tacaala in la shubo. Ilaa saddex dabaqna in la saaraa la doonahaya si uu dadka u qaado. Dadka markaa muslimiinta ah ee khayrka jecel baan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Runtii haddaba xoolo kale looma haynin markii la dumin hayey, waxa uun lagu dumiyey kalsoonida aan qabno ee aan dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee khayrka jecel aan ka qabno.
Yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Idinka agtiinna waxa yaallaa wuu iska dhammaan, cimrigeennu wuu dhammaan, caafimaadku wuu iska dhammaan, xooggu wuu iska dhammaan, xooluhu waa iska dhammaan, laakiin Ilaahay agtiisa waxaad geysataa kaa dhammaan mahayo. Waxaa kaloo nebigu uu su'aalay saxaabadiisii, su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yihi: qofka dhaxlaya maalkiisa ee hadduu dhinto xoolihiisa qaadanaya, xoolihiisa kaas iyo isaga xoolihu isagu leeyahay, keebaa jecel qofka waaridkaa xoolihiisa? Saxaabadu waxay yidhahdeen nin waliba maalkiisu ka jecel ninka kale maalkiisa. Nabigu marka wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maalkaa waa waxaad hormarsatay, maalka waaridkaa waxaad adduunka kaga tagto, wakhtigaaguna gooruu noqon Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxuu horumarsada maa tuqadimuu lianfusikum. Sheekha hadda aad inoo akhriyey masaajidkana siday culimmadu sheegeen waa masaajid weligii tafsiirka laga akhriyo. Sheekh Yuusuf Cabdidhuux baa ka soo akhrin jiray, Sheekh Cabdixafiid baa ka soo akhrin jiray, culimo kalaa ka soo akhriday. Haddana tafsiirkuna waa ka socdaa, ummahaatu situuna waa ka socdaan. Jamaacadii buu ku cidhiidhyamay dhegaysanaysa tafsiirka iyo culuumta kaleba, aadna wuu u kululaaday maadaama dhismihiisu uu horreeyey. Siday culimmadu sheegeen waddooyin laamiyaa laga ag dhisay, waddooyinkaas iyaguna cilladaa kale la yimaadeen. Marka Allah idin barakeeye, waxaa lagu fikiray in muxuu ahaa masaajidkii masaajid habaysan oo macaan in laga dhigo oo dadku si fiican ugu cibaadaysan karaan.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Warkaas ayaa idinkaga imaanaya daawadayaala telefishinka qaranka xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Iiraan iyo sidoo kale Cumaan ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda marinbiyoodka Hormuus. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan kahor intuusan u safrin Bakistan iyo dalka Ruushka oo xilligan uu ku sugan yahay, waxa uu booqasho ku tagay dalka Cumaan oo uu kulamo la qaatay dhigiisa dalkaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Cumaan. Qoraal uu dhigay Twitterka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Cumaan Badri Al Busaydi ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Cabaas Araqaaji ay si wanaagsan uga wada hadleen marinka Hormuus, halkaasi oo ay kaga hadleen mas-uuliyadda wanaagsan ee beesha caalamka iyo baahida degdega ah ee bani-aadanimo ee lagu sii dayn karo badmaaxiinta la haysto muddada dheer. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxa uu uga mahadceliyey martiqaadka uu ka helay dowladda Cumaan. Qodobkaas ayaa u dambeeyay daawadayaal warkii oo aad ka daawaneyseen telefishinka qaranka. Warkan warkiisa intaan mar kale dib u kulmaynana waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.